Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan ah, ayaa waxa uu maanta booqasho ku yimaaday ceelasha biyaha ee laga wado aagga Waaji. Ceelashani oo dhan toddoba ceel oo uu dhowaan dhagax dhigay Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar ayaa laba ceel oo ka mid ah waxaa hadda la dhammaystiray qodaalkoodii. Laba kale qorshahooda ayaa socda oo shaqadii ayaa hadda lagu bilaabayaa, halka saddexda markaasi dhiman uu qorshuhu yahay in iyagana la bilaabo.
Asalaamu calaykum. Iska warrama. Seetiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqannay mashruuca ceelasha ee Waaji oo ilaa toddoba ceeloo cusub lagu daray, maadaama ceelashii hore ee Waaji biyihii ay soo saarayeen hoos u dhaceen xilli dheer, xilligii ay design periodku waqtigii lagu talagalay ay dhaafeen. Haddana wax soo saarku ay soo saareen biyuhu intii lagu talagalay barhkeed uun ama ka hooseeya uu yahay. In magaaladu waxay ka cabtana dhowrka source ay ka cabto ay uu ka mid yahay. Waxaa jirtay qorsho aan la kaashanay hay-adda UNDP oo iyo samafalayaal kale oo aan ugu talagalnay in si ku meel gaar ah baahida biyaha ee magaalada inta xal waara oo maskaxda ku haya dhammaan korriinka shacabku intuu gaari doono sanadaha soo socda la helayo, in cidhiidhiga biyaha ka jira la xaliyo. Mashruucan markaa maanta aan halkan u joogno wuxuu ahaa toddoba ceel in la qodo. Afar baa hadda wax dhammaaday iyo wax socda ah, saddex kale ayaa iyaguna dhammaan doona ilaa iyo bisha March haddii la yidhaha, 2 bilood kadib. Kadibna waxay noqonaysaa in la xidhiidhiyo oo mashruucii hore ee sii jiray qaab muxuu ahaa infrastructurekiisi uun lagu xidho oo kaydadkii jiray uun lagu xidhay noqon doonta haddii la yidhaah. Waxaan aaminsanahay mashruucani marka uu dhammaado, gaar ahaan xaafadahan Garab Case loo yaqaani iyo magaalada qaybta soke oo hadda ilaa biyo kooban oo ilaa 3000 oo mitir cube ah maalinkii hela, inuu ku biirin doono biyo ka badan ilaa 5000 oo mitir cube. Ceelashan weliba ceelasha hore inay ka tayo fiican yihiin, hoosna uga qodan yihiin baa noo sheegan tiimku. Taa macnaheedu waxaa weeye 5000 oo mitir cube oo maalinkii biyo ah oo soo gelaya magaaladu waa badh, waxay badh u yihiin mashruucii ballaadhnaa ee Jijiga phase 2 ee xagga Faafan magaalada hadda ka waraabiya ah. 10,000 baa laga helaa isaga. Marka toddobada ceelna hadda marka laisku wada daro 5000 baa laga helayaa. Waxaan aaminsanahay in baahida biyaha ee magaalada wax weyn ay ka qaban doonto. Xalka waare laakiin waa in dhaam weyn magaalada loo sameeyo. Magaaladii maanta ku dhow 800,000 baa ku nool, sanado kadib milyan iyo bar bay gaadhaysaa. Baahida biyaha loo qabay iyo isticmaalka biyuhuna way sii badanayaan. Hadda waad ogtihiin cagaarintii baa magaalada ku badatay, hoteelada ku soo badanaya, marka baahida biyuhu way soo badanaysaa. Sidaa daraaddeed qorshuhu waxaa weeye in daraasad la sameeyo oo dhaam aad u weyn oo ku filaada magaalada la sameeyo. Intaa laakiin muxuu ahayey xilligaa la gaarayo mashruucu socdo in magaalada xaaladeeda wax laga qabto, ceelashan oo kale tayintoodu muhiim bay tahay. Marka arrintaa runtii mashruuc fiican oo si fiican meel u socda weeye. Jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan in xagga daraasaad kale oo la sameeyey waxay muujinayaan xagga biyaha soo saaridda keliya maahe, biyaha laftigooda tashiilidda inay caqabad ka jiraan oo 30% biyaha lasoo saarayo ee magaalada lagu soo riixayo siyaalo kala duwan, tuubooyin meel khaldan maraya ha noqdaan, tuubooyin aan la xirayn ha noqdaan, kuwa daadinaya ha noqdaan, biyaha lumaya 30% bay daraasadda hadda la sameeyey hordhici ay muujinaysaa. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa laga yaabaa 10 ceel, shan ceel oo biyo ka soo bixi lahaa inuu u dhigma inay naga lumayaan, daadanayaan, dadka isticmaalayaan. Marka saa darteed.
Gaar ahaan xaafadaha iyo dadku inay ka warhayaan tuubooyinkooda biyaha daadinaya, meelaha yar ee iska tifiqlaha oo kale socda, waxa oo dhani water managementiga qayb weyn bay ka yihiin. Marka intaas waxaan xallin kara uun dadka biyaha isticmaalaya. Waa laba qaybood. Qayb waa qaybtan dowladdu tuubooyinka ay gelisay magaalada in hoos loo eego. Qaybna waa dadka isticmaalaya xaafadaha ugu jira. Inay biyahan xaafadda laftigeeda ay tashiilaan waxay keenaysaa in biyo badan oo baahida biyo xaggeeda inay yaraanayso, sababta biyaha daadanaya in la xaliyo. Marka arrintaana in arrin yar hoose aan loo arag oo baraarug uu ka yimaado, wakaaladuna ay shaqada qabsato, wacyigelin laga sameeyaan bilaabi doonaa. Laakiin shacabkana waxaan rabaa inaan u sheego isticmaalka biyaha xaggiisana goldololooyinka ka jira in la saxo, maadaama biyuhu ay yihiin in la tashiisho. Diintooda ina faraysaa. Waad ogtihiin sala allahu alay wasallam rasuulkeenu kolkuu weysiisanayo siduu u tashiili jiray, maadaama biyuhu ay yihiin wax qaali ah, dadkuna uu badanayo, mar walba loo baahan yahay, dhulka laga soo saaraya laftigiisuna uu daalayo oo ceelashii la qodaa ay xumaanayaan. In tashiilka awey biyo un keliya maaha, laakiin biyahan haysana tashiilkoodana in maaragtay shacabku iska xisaaran baan maaragtay ka codsan lahaa.